Gaajo iyo saboolnimo, dhac iyo dilal aan dhammaad lahayn, dalal la haystayaal ah iyo ummado dhaqankoodii la dooriyey ayaad iigu jawaabaysaa, daawade, haddii aan ku su'aalo xaalka ummadda Islaamku ku sugan yahay maanta. Jiilkeennan maanta jooga, sidii aan u arkaynay tan iyo maalintii aan garaadsanay xaalka liita ee ay ku sugan yihiin dadka Islaamku maanta iyo horumarka iyo hal abuurada joogtada ah ee uu maalin walba reer galbeedku inoo soo bandhigayo, waxaan gaarnay heer qaybteen ay aaminaan in horumarkan aynu maanta arkayno uu Eebbe ka sokow sababtiisa leeyahay reer galbeedku, halka innaguna aynu nahay oo keliya ummad xaalkeedu uu ku soo koobmay inay isdilaan isna dhacaan. Laakiin arrintu ma ahan sida ay naga dhaadhicinayaan. Laga bilaabo cadayga lagu cadaydo ilaa iyo diyaaradaha cirka kala gooshaya, qaxwaha aynu aroor walba cabno ilaa iyo samaynta dawooyinka, curinta waxbarashada iskool ilaa iyo nidaamka jaamacadeed, weli ma maqashay, daawade, in cidda curisay ama hal abuurtay ay yihiin muslimiintu? Se ma og tahay in xilligii uu Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, farayay ummaddiisa inay ku dadaalaan cadayga, aysan aqoon reer galbeedku waxa uu yahay caday? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa hal abuuro ay yegleeleen aqoon-yahankii muslimiintu, kuwaasoo maanta halboole u ah jiritaanka nolosheenna, ayna adag tahay inaan ka maaranno. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin, daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Xilli ay ahaayeen Carabtu kuwo aad uga fog safxadaha taariikhda, dadkuna aysan wax ahmiyad ah siin jirin, kuna mashquulsanaayeen dagaallo iyo isqabqabsiyo aan dhammaad lahayn, sumadooduna ahayd geel jirayaal duurarka baadiye ku nool, waxaa hal mar isbedelay wax walba, waxayna noqdeen dadkii shalay aan miisaanka culus lahayn kuwo iyagu qora taariikhda, furto dhulal aysan xitaa ku fikirayn Islaamka ka hor inay gaaraan iska daafurashadeede. Waxayna noqdeen magaalooyinkoodii hoyga aqoonta iyo garashada uu adduunkao dhammi usoo doonto. Laakiin waxaa horey loo yidhi, taariikhda waxaa qora kan guulaysta. Kadib markii aynu dayacnay dhambaalkii iyo yoolkii aynu xambaarsanayn, nasiib darro, wuxuu reer galbeedku awood u yeeshay inuu innagana maskaxda inaga gumaysto, taariikhdeennina uu beddelo, si loo helo jiil aan garanayn waxa ay yihiin iyo waxa ay ahaayeen awoowayaashoodba, jiil aan lahayn tusaalayaal iyo haldoorro ay ku daydaan, jiil dhaanraac ah oo meeshii loo jihayaba u jihaysanaya. Bal aynu dib u milicsanno waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay muslimiintu yegleeleen. Aynu ka bilowno shayga ugu horeeya ee badankeen aroor walba marka aynu kacno aynu cabno, si maalintaasi oo idil ay inagu noqoto mid firfircooni iyo nashaad uu ku suman yahay. Haddii aan ku raadinno aaladda wax laga baaro inta koob ee maalin walba adduunka laga cabo, waxaan arkaynaa in 2.25 bilyan oo koob aroor walba la cabo, taasoo ku tusaysa heerka uu gaarsiisan yahay saamaynta geedkan cajiibka ah. Waxaa la sheegaa in qofkii ugu horeeyey ee gartay saamaynta geedkan loo yaqaano kafeyga ama qaxwaha uu ahaa nin ari ku raacayay baadiye ka mid ah baadiyaha dhulkii xilligaasi loo yaqaanay boqortooyadii Xabasha oo ka talin jirtay dhulalkii Itoobiya iyo Eritariya. Ninkan wuxuu arki jiray in arigu marka ay cunaan geed ku yaala goobtii uu ku raaci jiray ay yeelanayaan firfircooni saa'id ah. Waxaa la sheegaa inuu soo qaatay caleemihii oo uu ku tijaabiyey naftiisa. Markii uu cunay, wuxuu isna dareemay in nashaadkiisii ama firfircoonidiisii korortay, sidoo kalena xitaa ay hurdadii ka kaxaysay. Kadib waxaa bilaabantay inuu sii faafo geedkan oo uu gaaro dhulalkii muslimiintu ka talinayeen. Waxaana la sheegaa in suufiyiintu ay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee aadka u cabbi jiray, maadaama uu ka caawin jiray inay habeenkii in badan tukadaan oo ay Eebbe caabudaan iyagoon caajis dareemin. Kadibna wuxuu gaaray jasiiraddii Carbeed. Muddo kadibna wuxuu soo gaaray dalka Turkiga oo uu kadibna uga sii faafay dalalka reer galbeedka. Maantana qaxwuhu waa cabitaanka lagu isticmaalka badan yahay adduunka oo idil, waxaana jira shirkado sannadkii soo xereeya balaayin dollar oo ku tiirsan qaxwaha oo keliya. Qof walba oo inaga mid ah waxaa hubaala inuu garanayo jaamacad waxa ay tahay. Qaybteen waynu dhigannay ama haddaynuba ku jirnaa, halka qaybta kalena ay ku taamayaan inay galaan marka ay dhammeeyaan iskoolka. Laakiin weli ma isweydiinnay yuu ahaa hal abuurihii yagleelay nidaamkan waxbarasho una kala soocay takhasus walba in ardaygu uu sannado cayiman gaar u dhigto? Aynu gadaal ugu noqonno safxadaha taariikhda, gaar ahaan sannadkii 245-tii hijriga oo ku beegnayd 859-kii miilaadiga, xilligaasi oo ay gabar lagu magacaabi jiray Faadima bintu Maxamed, kana soo jeeday dalka Morocco, dhidibada u taagtay jaamacaddii ugu horreysay taariikhda ee ilaa hadda la og yahay. Jaamacaddan oo xambaarsanayd magaca Quraweyn ayaa ku taala magaalada Faas ee dalka Morocco, Waxayna qayb ka ahayd masjid isagana la ohan jiray Quraweyn. Jaamacaddan ilaa maanta waa jaamacad wax laga barto oo sannad walba soo saarta boqolaal arday. Isweydii daawade, 1163 sano oo ay jaamacaddan shaqaynaysay, intee arday soo saartay maanta? Marka aan ka hadlayno horumarka uu gaaray adduunku maanta, waxaa hubaal ah in caafimaadku uu yahay horumarka ugu weyn ee aan gaarnay. Agab aad u horumarsan iyo dhakhaatiir lasoo baray aqoon aad u tayo saraysa ayaa ka howlgala cisbitaal walba, laakiin agabka qallin ee la adeegsado ayaa ah kuwo la hindisay boqolaal sano ka hor, welina aan sidoodii laga beddelin. Qarnigii 10aad ee milaadiga wuxuu ahaa dhakhtarkii muslimka ahaa ee la odhan jiray Zahraawi mid ku mashquulsan yegleelidda agab loo adeegsado qalliinada lagu samaynayo xubnaha bini'aadamka, wuxuuna hindisay oo uu hal abuuray in ka badan 200 oo hindise oo uu mid walba qabanayo shaqo gaar ah inta lagu jiro qalliinka. Ilaa maanta dhammaan agabka uu hindisay Zahraawi waa kuwo lagu howlgalo. Horumar walba oo uu gaaray aadamuhuna ma helin agab ka quman agabkan uu hal abuuray dhakhtarkan muslimka ah. Sidoo kale qarnigii 13aad waxaa soo baxay dhakhtar kale oo la odhan jiray Ibnu Nafiis. Dhakhtarkan wuxuu sharaxay habwareegga dhiigga dadku uu marayo iyo sida uu u shaqaynayo, laakiin sida caadada ah reer galbeedku waxay qoreen in taariikhda qofkii ugu horeeyey ee ogaaday qaab wareegga dhiigga dadku inuu yahay dhakhtar la odhan jiray William Harvey. Dhakhtarkan ay sheegeen reer galbeedku inuu hor ogaaday qaab wareegga uu sameeyo dhiigga aadamuhu wuxuu soo baxay 300 sano kadib dhakhtarkii muslimka ahaa ee aan soo sheegnay ee la odhan jiray Ibnu Nafiis. Dabcan badankeen ma naqaan dhakhtarkan, waxaynuna ku dhigannaa maadooyinka biolojiga iyo kuwa la midka ah William Harvey inuu ahaa dhakhtarkii soo ogaaday aqoontan. Badankeen waxaynu naqaanaa sheekada qofkii ugu horeeyey ee isku dayey inuu sameeyo diyaarad hawada duulaysa inuu ahaa injineerkii muslimka ahaa ee la odhan jiray Cabaas binu Firnaas, kadib markii uu sannadkii 852dii milaadiga hindisay aalad uu rabay inuu ku duulo, laakiin nasiib darro ma guulaysan iskudaygiisii, wuxuuna ku soo dhacay dhulka. Iskudayga Cabaas ma noqon mid guuldarraysta, balse wuxuu bilow u noqday in la sameeyo baarashuudkii ugu horeeyey taariikhda, maxaa yeelay aaladda uu adeegsanayey inuu ku duulo wuxuu u sameeyey qaab ka dhigtay markii uu soo dhacayey mid tartiib tartiib ugu soo dhaca dhulka oo aan hal mar soo dhicin. Arrintani ayaa gogolxaar u ahayd in la sameeyo agabka aynu maanta u naqaan baarashuudka ee loogu talagalay in meelaha dhaadheer iyo diyaaradaha qaar looga soo dego ama looga soo boodo, iyadoo uusan qofku hal mar soo dhicinna uu tartiib tartiib u yimaado dhulka. Kaamiradu waa hubaal in xilligan ay tahay waxa aan ugu jecelnahay. Yaan jeclayn in marka uu la damaashaadayo asxaabtiisa ama uu booqanayo dhulal aad u qurxoon inuu qaato sawiro iyo muuqaallo xasuus reeb ah oo uu ku soo xasuusto maalmahaasi wacnaa? Dabcan jawaabtu waa cidna. Haddaba marka aan isweydiinno cidda yeegleeshay nidaamkan aadka u horumarsan ee aynan ilaa maanta badankiin fahansanayn qaabka uu u shaqeeyo iyo sida hal ilbiriqsi meel yar oo aad taabatay uu uga dhalan karo inaad aragtid sawirkaaga oo aad u tayo sareeya, waxaa hubaal ah inaan dhahayno yaa kale oo hindisi kara, reer galbeed ma ahane. Haddii ay jawaabtaadu saa tahay, waan ka xumahay jaalle inaan ku dhaho waad khaldan tahay. Fikradda hindisidda kaamirada waxaa lahaa aqoon-yahankii muslimka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Haytham, oo ahaa qofkii ugu horeeyey ee sharxa qaabka ay u shaqayso aragtidu, sidoo kalena qeexay qaabka ay kaamirooyinku u shaqayn karaan. Qoraalladii iyo dhigaaladii Ibnu Haytham waxay aasaas u ahaayeen in kaamiradu ay gaarto heerka ay maanta joogto, qof walbana uu jeebkiisa ku sito kaamiro uu wuxuu rabo ku sawiri karo goorta uu rabo iyo goobta uu doonaba. Ugu dambayn daawade, waa hubaal in hal abuurada iyo hindisayaasha ay aqoon-yahanadii iyo hal abuurayaashii muslimiintu eebbe ka sokow sababtooda lahaayeen ay yihiin kuwo aad u badan, hal ama laba muuqaalna aan lagu soo koobi karin. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma naqaan inagu aqoon-yahanadeenna oo ma ku faanna, mise waxaan noqonnay sida ay doonayeen reer galbeedku, kuwo aaminsan in aqoontu ay tahay tan Yurub iyo Maraykanka uun ka timaada? Noogu reeb kommentiyada hoose hal abuure ama aqoon-yahan muslim ah oo aad garanaysid adigu.